Waxaa yimidee towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yihi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay, qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Luqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu gelaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu aqriyaa uu dhegeysanaa kana ugu ceesho u qosla ku qoslay ah. Wuxuu leeyahay oraan Masar tii weyneyd makana xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhacdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muusa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhucu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hariro ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro iminka lug lagu maro, meelihii basashu ay ka soo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Waxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto. Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92. Wax isku Wax isku dhibo maaha.
Toban jibaar.
Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360. Saa garta maaha? Halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa, laakiin ma suurtagal ba inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baanu u suurtagelinay. Arrinta koowaad, hadday dhakan u soo kacdo, Israa'iil baa kan fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqayaa. Marka awooddaa ma hayso Masar iminka. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sida hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ah, shirkado iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq iyo way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunya galeen.
Adduunyay galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diideysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xalif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninkii kaa lahaa, waa waxay iyadu se u dhigaysa weeyaan.
Waxaa kama jira.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jibuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jibuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan se la sheegayo waa lacag qarbiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka Etoobiya Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay, iraadadiina male, rabitaankii adkaaye Madaxweynayaashii hore ay lahaayeen Siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasti oo la dumiyo waxaa laga iman jiray Gaza.
Haddana Israel baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas. Ninkaas istaraatiijiyadda u dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Waa tahay sheekhana, jazaak Allah khayr. Haddaba biyo xireenka waa la dhisay, waa adigii arkayey, waa la furay si official ah, madaxweyneyaal badan baa meesha isugu tegey. Maxaa dhibaato u keeni karayaa Masar iyo Suudaan?
Horta markii la furayay 14 sano kadib baa la dhisay, yaa la furay. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd 15 ilaa 16 sano kadib in la furo. Waqtigii baa lagu dhameeyey, 14 sano waqtigii baa ku dhamaaday. Horta Masar dee wuxuu keenayaa biyo engeg, dhulku engegayaa, abaaro, haraad, gaajo, 104 malyuun oo shacbiya oo ilaa 110 malyan, 120 malyan baa qaar la sheegaa oo nolosha baa ku adag tahay sida kaleba oo dhaqaale aan ahayn markay biyo la isku yimaado, taasaa ku dhici doonta.
biyo ku yaraadeen.
Suudaanna wuxuu keenayaa baa la yidhi fayadaanaat. Suudaan biyo yaraan kuma dhacayso, waxaa ku dhaci doona inay maaragtay biyo fatahaan.
Biyaha marka la sii daayaba way ku fatahayaan.
Fatahad badan, markasi fatahaad badan baa dhici doona. Fatahadaha waqtigiisa waa la yaqaanay, iminka la garan maayo. Etoobiya furaysa, Etoobiya xidhaysa, laakiin berigii hore waxay ahayd fatahada waqti yimaado.
Roobkay ku xidhnay.
Roob ku xidhayd, laakiin iminka mid aan la garanayn baa iman doonaa. Midda kaleeto waxaa jiray dadka Suudaantu waxay ku tala jireen inta biyo u imanaysa way ogaayeen oo beero ay ku salin jireen, laakiin iminka waa inta Etoobiya u ogolaataa iman doonta.
Waa unpredictable.
Ha. Marka dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo istaraatiijiyaddaba intaba wax weyn baa ka iman doonaa dhinac labada wadanbaba. Marka halis weyn baa kusoo socota labada wadanba. Mishkalada dhacdana Suudaan oo burbursan iyo Masar oo macna ahaan burbursan. Etoobiya nafteedu ma dhisno marka la idhahdo Qowmiyaadkaas haysta la dhahdo.
Way burbursan tahay.
Laakiin arrintan maanta waxay keentay in xafladda markii la dhigayay Etoobiya waxay u arkayeen shucuubta Etoobiya oo dhani guul, waxayna u farxeen si kayr caadiya, waxayna u arkayeen inay tahay ciid qowmi ah. Waxaana la sheegay in maalintii la furay bahalkaa la furay in laga dhigi doono ciid qowmi ah, ciid qowmiya national Caadita laga dhigi doono.
In loo asteeyey. Waa national unity.
Ha, lianna wuxuu isku xidhay dadka Etoobiya, wuxuu u sameeyey amal, wuxuu ilowsiiyey problemyada mashaakilka haysta. Miskiinka dariiqa jiifa ee looma ooyaanka ah iyaa iskaga manaamaya oo iskaga khayaalaya inuu 10 sano kadib uu maaragtay Etoobiya ay kici doonto.